Degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud oo jaabkooda ku shubay malaayiin doolar saraakiisha aadka ugu dhow Axmed Madoobe si ay kaga soo goostaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman Villa Soomaaliya oo markaan qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku burburinayso maamulka Axmed Madoobe. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe amar uu ku bixiyey in duulaan culus lagu qaado gobolka Gedo, isla markaana 48 saac gudaheed gacanta lagu dhigo gobolkaas? Guddigii dhowaan loo xil saaray ka shaqaynta sida loo dhisayo maamulka cusub ee Jubbaland oo markaa shaaciyey laba qaab oo ay tahay in loo wajaho dhismaha Jubbalanta cusub. Xogo xasaasi ah oo arrintaas ku gadaaman ayaa muuqaalkan daawade kula wadaagi doona, balse marka hore nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada oo sidoo kale like saar. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka howlanaa sidii u burburin lahaa maamulka Axmed Madoobe, isla markaana maamul kale uu kaga garab dhisi lahaa, kaas oo fadhigiisu yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa markaan wuxuu qaaday tallaabo taas oo ah mid uu markaan Axmed Madoobe ka shalay doono. Tallaabadan ayaa waxay tahay in akoonadooda malaayiin doolar loogu shubo saraakiisha aadka ugu dhow madaxweyne Axmed Madoobe si ay kaga soo goostaan, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan dhismaha Jubbaland cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la yeeshay saraakiil, xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin dowladda ku jira oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwo ku heb ah Axmed Madoobe, ayaa wuxuu u dhiibay lacag aada u tiro badan, waxaana uu ka dalbaday in saraakiisha Axmed Madoobe aadka ugu dhow ee ku sugan Kismaayo ilaa Jubbooyinka akoonadooda lacag badan loogu shubo, isla markaana lagu qanciyo inay kasoo goostaan lana shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Laakiin lama oga tallaabadan sida ay suuragal ku noqon karto iyo in Axmedoobe ay kasoo goosan karaan saraakiishan. Dhinaca kale, guddigii wasiirada ahaa ee dhowaan loo xil saaray inay kasoo shaqeeyaan sida loo wajihi karo dhismaha Jubbaland cusub oo fadhigeedu yahay magaalada Garbaharey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay laba qaab oy tahay in loo wajaho dhismaha maamulkan cusub. Labadan qaab ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu wargeliyay in midkood ay qaataan. Haddaba maxay yihiin qaababkan ay kasoo shaqeeyeen guddigan wasiirada ah? Kow, in maamulka dhismihiisa hoose laga soo bilaabo, sida calanka, dastuurka iyo tirada xildhibaanada, isla markaanay noqdaan wax cusub oo hadda iyo kow laga wada hadlayo. Marka qodobkan la eego, waa process aada u dheer, wuxuuna qaadanaya waqti badan iyo juhdi badan. Sidoo kale waxaa ku baxaya qarash aada u tiro badan, waxaanay u muuqataa in arrintan haddii Villa Soomaaliya ay qaadato waqtiga uu kaga dhammaan karo. Qodobka labaad waa in 75-ta xildhibaan ee Jubbaland leedahay ay soo xulaan odayaasha dhaqanka beelaha, kadibna ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labadaas qodob ayaa la hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana guddigii wasiirada ahaa ee ka shaqeynaya arrintan ay sheegeen in xal kale waayeen oo ku aadan dhismaha Jubbaland, isla markaana labadan qodobo keliya u hayaan. Ilaa iyo hadda lama oga midka ay qaateen ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay wajahayaan cadays xoogan oo dhanka dibadda ah oo kaga imaanaya sida ay u wajahi karaan dhismaha Jubbaland cusub, iyada oo Kenya, Etoobiya iyo qaar kamid a dowladaha waaweyn ee caalamka ay diidan yihiin, isla markaana marin halis ay u arkaan in Jubbaland cusub laga dhiso gobolka Gedo. Haddaba daawade, maxaa is leedahay, sidee ayay suuragal ku noqon kartaa In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu suuro gasho in Jubbaland cusub oo ka dhiso magaalada Garbaharey? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.